Hal jasiirad oo laba dowladood ay kala xukumaan, mid barwaaqo ah oo ay dalxiisayaashu xeebaha ashqaraarka leh beerka ay u jiifaan, iyo darafka kale oo duhurkii la isku dubto fakhri iyo amni xumo darteed. Sida ay ku dhacday waa lagu hayaa ee na soo raac. Waa maxay sababta ay jasiiraddan yari laba ugu kala qaybsan tahay dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan, iyadoo isku cimilo ah, roob isku mid ah hesha, isla markaana wadaaga khayraadka dabiiciga ah oo isku dhow? Waa maxay sababta dhinac ka mid ahi uu barwaaqo iyo horumar uu u hiigsanayo, halka docda kale beerka dhulka lagu hayo, dadkuna ay isu cunaan fakhri iyo gaajo awgeed? Sababtii waa tan ee iga qabo. Marka hore, jasiiraddu hal magac ayay leedahay, kaas oo ah Hispaniola. Dhinaca galbeed ee isla jasiiradda waxaa degan Haiti, halka dacalka bari ama darafka kale uu yahay dalka Dominican Republic. Waddanka Dominican Republic waa dal dhisan oo ku raaxaysanaya dhaqaalaha ka soo gala dalxiiska, kobaca maaliyadeed ee dalka oo kor u socda iyo heerka nololeed ee bulshada oo wanaagsan. Laakiin isla jasiiradda inta ay Haiti ay degan tahay waa gaajo iyo fakhri ammaan darro darteed. Duhurkii ayaa dariiqyada la isku diirtaa, xabadduna ma kala joogsato. Labada waddan ee jaarka ahi in ay kala socdeen waxa ay salka ay ku haysaa arrimo taariikheed. Qaladka ama dabinka Haiti ay ku dhacday ayaa ahaa in ay aqbashay dayn fara badan oo uu siiyey gumaystihii Faransiiska. Daynta shuruud waxaa looga dhigay madax bannaanideeda. Way aqbashay, calankiina waa la siiyey sannadkii 1804-tii. Laakiin Haiti iskama bixin karayn daynta oo dhammayd 21 bilyan oo dollar oo maanta joogta. Fursadna looma siin inay iskeed isu dhisto. Haiti sidaa ayay ku saqiirtay ka hor inta aanay korin oo aanay cagaheeda ku istaagin. Laakiinse Dominican Republic oo uu Isbaanishku xukumayey waa ay iska diiday lacagtii deynta ahayd. Iyadoo oo aan wax dayn ah qabin, shaatigeeduna uu u dhaqan yahay, ayay dalkeeda iyo dadkeedaba dhaqaale u samaysay, gumaystihiina iska hor wareejisay. Dayntu ma burburiso dhaqaalaha iyo farxadda shakhsiga oo keli ah ee xitaa waddan iska dhan ayay jilbaha dhulka u dhigi kartaa. Marka adiga oo ay kaa jajaban tahay lagugu yabooho malaayiin amaba boqolaal kun oo dollar si aad goor dambe aad isaga bixiso, markiiba qalbigaaga waxaa maanshaynaya farxad, adiga oo lacagta faraha badan ka dhex arkaya baraare, barwaaqo iyo nolol cusub oo ku bilaabanta. Laakiin badanaa caashaqa aad deynta jeclaatay waxay ku soo dhammaataa murugo iyo qoomamo. Maalmahan hay'ado gaar loo leeyahay iyo bangiyada ayaa dadka u soo bandhiga lacag dayn ah si uu qofka uu ganacsi uu ugu bilaabo, balse waa bilowga dabin amaba siriq lagu daadiyey, taasi oo ay adag tahay sidii aad uga bixi lahayd ilaa qof dhif ah mooye. Warku waa uu iska cad yahay oo lagu qarin maayo. Shuruudaha waxaa ugu horreeya inaad leedahay hanti maguurto ah sida guri amaba beer amaba dhul bannaan ama ganacsi shaqaynaya. Sharciyaqaanada shirkadda ama bangiyada ayaa sahan ku samaynaya hantidaada si ay u xaqiijiyaan lacagta lagu siinayo in ay mar kasta ay ku jaango'an tahay ama ay ka yar tahay hantidaada, si marka aad iska bixin weydo ama aad soo celin weydo lacagtii ama ballankii laguu qabtay aad dhaafto, ay hay'addu ay kaala wareegto wax allaale iyo wixii aad horay aad u haysatay. Waa ay dhacday oo imise qof ayaa gurigii uu hantida u lahaa lagala wareegay iyadoo ay ku dhacday waxbadso waxbeel ayay dhashaa. Haddii si kale loo yidhaahdo, dadka lacagta ku dayminaya waa scammer ama qalinshubato. Waa dad adiga wax kaa doonaya oo naf kaa raadinaya, iyaga oo kolka hore kugu indhasarcaadinaya lacag deg deg ah oo lagu amaahiyo. Tusaale ahaan, qareennada hay'adda ayaa qiimo jaban ku xaraashaya hantidaada si ay uga goostaan lacagtii lagugu lahaa, iyagana waxba kama gelin jabka iyo khasaaraha kugu dhacaya. Mar kasta ma aha oo waa jiraan dad dib isaga celiya lacagtii lagu lahaa, waxaase badan inta jambalka loo tuuro ee dabinka magaca amaahda huwanna lagu dago. Jasiiradda labada waddan ay qaybsadeen waxay ku taallaa badda marka magaceeda la soo qaado lagu xasuusto quruxda iyo dalxiiska ee Karibiyanka. Waxay u dhexaysaa Kuuba iyo Puerto Rico. Faransiiska iyo Isbaanishka ayaa isku qabsaday oo ay ka gaartay anaa leh iyo anigaa leh xilligii lagu soo jabay ee loo yaacay dunida cusub ee Ameerika. Ugu dambayn waxay u kala goosteen sidii cad hilib ah sannadkii 1697-dii. Haddii aad garanayso qof Soomaali ah oo halkaa deggan, noogu yeer si aan warka uga gurno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.